الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wacyi. Maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira hoggaanka. Waxaa la yidhaahdaa hoggaanka siyaasiga ah. Bulshadu waa hoggaan badan tahay, laakiin hoggaanka siyaasiga ee dal hogaamiya ayaa maanta yaro dul istaagaynaa. Dadku waxaa la yidhaahdaa hoggaanka saddex ayay ku raacaan ama ay kula joogaan. Midka koowaad waxaa waaye qof la aamino, oo marka la aaminayo macnihii waxaa waaye qowlkiisa, hadalkiisa iyo ficilkiisa ayaa isleh. Waxaa kaloo lagu aaminaa mabda iyo aragti oo wax ku hogaaminayo oo dadka ka raarido oo ka dhaadhiciyana waa lagu aaminaa. Waxaa kaloo lagu aaminaa karti waxqabad iyo howlkarnimo inuu la yimaado. Waa midda ugu fiican runtii hoggaan markii laga hadlaayo, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qofka la aamino, lagu qanco waxqabadkiisa, kartidiisa iyo howlkarnimadiisana dadka ay ku raacaan, inta badan waa kama haraan dadku oo way la dhintaan, oo ilaa uu muhiimadiisa gaaro ama hawshiisa uu guto ama xilka uu ka tago ama wixii uu ballan qaada uu sameeyo, dadku way la socdaan. Macnihii waxaa waaye kulama socdaan dadku manfaco gooni ah iyo danaysi ay ka helayaan kulama socdaan. Waa hoggaanka ugu fiican ayaa la yidhaahdaa. Kuwa labaad, kan labaad waxaa waaye hoggaan cabsi iyo baqdin lagula joogo oo awooddiisa dadku ay ka baqaan, hadday tahay midda ciidan, hadday tahay midda dhaqaale, dadka inuu maaragtay dhaqaalaha ka cunaqabateeyo, hadday tahay in maaragtay uu dadka wax u diido ama uu dadka dad ku diro oo dacaayado iyo waxaan la yidhahdaa midabeynta ama blackmailinka uu ku furo, oo noqdo qof macnihii qofkaas dadku ay ka cabsadaan oo baqdin lagula joogo. Qofka hore oo hoggaanka hore dadku waxay kula joogaan way ka heebeystaan, way ixtiraamaan, way qadariyaan, wayna jeclaadaan. Laakiin qofka dhexe dadku baqdin ayay kula joogaan. Waxaa jira nooc saddexaad oo hoggaanka ka mid ah oo ah qof danaysi lagula joogo. Waxaa lagula joogaa dan markaas laga leeyahay, xil baa laga helaa, xoolaa laga helaa, dhaqaalaa laga helaa, qandaraasaa laga helaa. Waa qof dan lagula joogo oo ah inta laga helayo dantaas ayaa lala joogaa. Marka waxaa la yidhaha hoggaanka midka ugu liita waa midkaas, sababtoo waxaa la yidhaha midka hore dalka iyo dadka wax taraa, dadkuna way ku qanacsan yihiin, wayna taageersan yihiin. Kan dhexe asagaa wax istara oo xukunkiisa dadka ayaa ka cabsada oo cabsiyaa lagula joogaa, oo xukunkiisa asaga ayuu ama u seeto dheereeyaa ama muddada u dheereeyaa ama waqti fursad siiyaa. Laakiin ka saddexaad ee danta lagula joogaa, sida hadda loo badan yahay dalkana ay tahay, dadku waxay kula joogaan intii ay dantooda ay ka helayaan. Go'aanka inay ka tagaan iyo inay la sii joogaan ayagaa iska leh. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa, ayba u badan tahay la yidhaahdaa maahane, markii dantaas laga waayo waa laga dareeraa. Taasaa ugu daran. Marka subaxa aada ugu baahi badan tahay ayaa ruuxii shalay dan kugula joogay maalinta ama daqiiqada ama laxdada aada ugu baahi badanta kaa dhaqaaqaya, sababtoo ah markii horeba wuxuu kugula joogay danaysi. Waa sida hadda dalkeenna runtii lagu hogaamiyo oo dadkii dhan dowladdii dana loogu xiray, hadday tahay xil, hadday tahay xoolo, hadday tahay qandaraas, hadday tahay maaragtay shaqo, hadday tahay lacag laaluush gacanta laga bixiyo, oo siyaasaddii iyo sharciyadii iyo dastuurkii iyo dalkii dhammay waxaa loo maxbuusay danaysi. Ogaada, waana ogaa doonaa, way imaan doontaa maalin laga kala dareeraya qofkaas isaga ah oo hoggaanka ah oo la leeyahay dantii aan kaa lahayn way dhammaatay, dan ma haysaa? Sababtoo ah dadka inuu qanciyo, la aamino, kalsooni la siiyo, ama xataa cabsi iyo awood looga baqo kulama aysan joogin. Waxaa kaloo la yidhahdaa dadka hoggaanka noqonaya waxay khatar ku yihiin markay saddex arrin oo kale leeyihiin. Waxaan la yidhahdaa insecurity hadday qabaan oo dadku aysan isku kalsoonayn. Qofkii iskuma kalsoon, hoggaankii iyo taladii dalka uunu hayaa kalsooni iskuma qabo, waa insecure la yidhahdaa. Marka asaga dhan isma aaminsana, iskuma kalsoona. Wuxuu aaminsan yahay in xilkan uu helay iyo meeshan uu gaaray uusan shaqo iyo karti iyo dadnimo ku imaanin oo ku helay nasiib iyo fursad. Saas daraaddeed dadkuna ay u haystaan inay ama yasayaan ama aysan aaminsanayn. Taas marka insecureka, hogaamiyaasha insecureka ah dhib badan ayay dadka u geystaan. Waxay kaloo cilada labaad ay noqotaa inuu waxaan qaba la yidhaahdo fragile ego, oo ah qab jilicsan, qab nugeyl ahuu qabaa qofka. Qabka waxaa la yidhahda qofka bini aadamka sidiisaba inuu qab leeyahay waa loo baahan yahay. Imaam Rumi, Allah radia Allahu canhu, markuu ka hadlayay ego, egoga ama qabka, waxaan ego waxaa lagu soo dhaweey karaa anaaniyada ama waxaan egoga la yihahdo qabka ugu dhow af Soomaaligaan filaya, dadka afka Soomaaliga ku caansana isixi doona. Bini aadamka inuu qab ku jiro waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu ku mithaaliyey Imaam Rumi qabka, wuxuu ku mithaaliyey sida faraska aan jagabarnayn oo kale. Faraska aan jagabarnayn oo kale, haddaad raacdo faras aan jaga barnayn oon taba barnayn, wuu ku tuurayaa. Marka egoga waa noocaas oo kale. Egoga marka wuxuu waa la tarwiidiyaa. Tarwiid waxaa waaye waa la jaga baraa, waa la edbiyaa. Qofaan marka ego edebsanayn lahayn oo asaga qabkiisa iyo asaga iska buuxa, gaalada, dadka ajnabiga waxay dhahaan ama Ingiriiskoo kale waxay dhahaan qofkaas isagaa iska buuxa, waa full of himself ay dhahaan. Qof asaga iska buuxa waa dhibaato qofkaasna uu leeyahay. Waxaa kaloo madaxda dhibaato ah hadday qabaan ciil, hadday dad ciil qaba yihiin oo ay cuqdadna ku jirta ah inay aarsadaan hadday ku jirtana waa dhibaato. Qof hadduu xukun helo ciil qaba ama qaba cuqdad inuu aarguto ah ama cuqdad tabasho uu qabaa, ama asaga yaraantiisii dhibaato soo gaartay ama reerihiisaa la dhibaateeyey ama uun cuqdad kaloo si kale u qabaa oo aaminsan yahay in cuqdadaas uu ka aarsi iyo tabasho u qabaa. Maanta o dhan marka wuxuu ku celcelinayaa ciilkii, cuqdadii, tabashadii. Qof hore u socdo ma aha. Marka waxaa la yidhahdaa dadka naftoodana qofka noocaas oo kaleeta ah ma laba arrinaa dadka ay kala kulmaan. Kow, inuu yahay qofaan xasilnayn oo waxba lagu darsan karin, lama saadaali karo, meeshuu ka dhacaya ma taqaanid, lama ogaan karo waxa uu yahay iyo waxa uu qabo, qof la saadaali kara ma aha. Marka dhibkaasuu qabaa oo qof degan xataa dowladaha way ku wareeraan hogaamiyaha noocaasa, sababto waa meel loo raaca ma leh. Maanta xiriirkiin waa fiican yahay, berri waa xun yahay, ma degana, ma degana waa kow, lamana saadaali karo oo si loo raaca ma leh, meeluu ku dhammaan doono lama yaqaano. Adduunkana waxaa la yidhahdaa dowladuhu markay macaamilayaan ama dadka hogaanka ah, qofka waa in la saadaali karo, waa in la dhihi karo qofkaas waxaas kama suurtoobaan. Haddii heshiis dowladdiisa lala galo waa ku sugnaanayaa. Laakiin qofka aan deganayn wuxuu samaynayaa dowladba maalinuu ka dhacaya, tanoo maanta la joogaa, taasoo beri la samaynaya, taasoo xiriir beri lasii samaynaya, taasoo xiriirkii lasii samaynaya. Qof degan ma aha. Marka dadka siyaasadda ama stakeholderska ama siyaasadda kula jiraane ma aamini karaan qofka, sababtoo qof degan ma aha, qof xasilan ma aha, waa qof maaragtay aan boodbood badan, say Soomaalida dhahdo, maalina meel ka dhaca, because dan yar ayuu daba socdaa ama wax wuxuu raadsanayaa ciil iyo cuqdad qof qaba waayo, waa qof aarsi raadsanaya, qof kasta markuu ka shakinaya oo dhinaciisa joogaa. Dadka noocaasa marka hadday xukunkii hogaanka qabtaan waa halis. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeenna inay bulshadu waa inay wacyi u yeelataa dadka ay hogaanka ka dhiganaysa. Aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah waa ummadda masiirkooda qof gacanta loo gelinaya. Waxaa laga yaabaa qof cuqdadaysan, jiran oo dhibaataysan inaad masiirkii dalka gacanta u geliso. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa jiro alwacyi laa shucuuri ama caqli batin waxay dhahaan cilmi nafsiga, oo ah caqliga qarsoon bini aadamka. Marka waxaa la yidhahdaa alwacyi laa shucuuriga ama wacyiga aan qofku dareensanayn waa qofka marka wax yaraantiisa dhibaatada soo gaarta waaye, ama dhibaa gaaray, ama gaajow aada ugu soo koray, gaajo xun ayuu soo maray, ama halaag iyo marxalo adag iyo dhibaato iyo wuxuu soo maray dagaal iyo colaad iyo mashaakila qofka ka buuxa. Marka ama waa la dili jiray markuu yaraa, ama waa la diidi jiray oo qof la aqoonsan yahay ma ahayn. Dadka noocaasa marka waxaa la yidhahdaa caqliga aanan gudaha ah oo laashucuuriga waxaas u diraa qofka. Goormay waxaas marka soo burqadaan? Marka caqligiisa kale oo caadiga ah qofka markuu gabo. Qofkaasna waxaa la yidhaha caqliga caadiga wuxuu ku gabaa inuu ama xukun helo ama uu noqdo qof inta caba waxyaalahan alcoholiga, qamriga caqliga zuuliye caba, ama dhaqaalo badan uu helo oo duqyaan ku dhaco qofkii. Qofkaas marka caqligiisii caadiga ah oo sawiga ahayuu weynayaa, wuxuu marka soo faagayaa Wixii qarsanaayuu soo faagaya. Marka waxaad arkaysaa qof iska caadi ahaa bulshada markuu ku jiray, fiicnaa, nice ahaa, gentle ahaa, laakiin markuu awood helo ama dhaqaale helo ama waxyaalo kale oo sameeyo oo maankiisa oo doorsoomo kale, because awoodda iyo waxaa la yidhahdaa iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha shahwada la xiriira dadka bini aadamka maankiisay dooriyaan. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam amiirka ama imaarada ama xukunka markuu ka hadlayo, qofka xaakimka keliya xoogga ma saaro, wuxuu xoogga saaraa bidaanada ku hareereysan, dadka ku hareereysan inuu xusho xoogga saaraa. Sababtoo ah xukunku wuxuu leeyahay sakra, sakraan uu leeyahay. Qofka markuu sakraamo dad qabto waa inuu helaa. Haddii marka qofka la qabo waayo oo xukun ku sakraamo oona ciladaha arkana oon soo sheegnayna uu qabo oo dhibaatooyinkaas aafadaas uu qabo, wax uu geysan kara dhibkoodaa badan. Marka waa lasoo maray, Napoleona kamid a adduunka dadka noocaas geysta, Hitlera kamida, dad hadda taagtaagan oo madaxu hadda adduunka u tartamaya kamida, kuwa annaga taariikhdeena ku jiraa jiro ama haddaba jooga. Marka dadku waxay u baahan yihiin in laga fiirsado waaye bulshada, weliba inteeda maaragtay ahluxalli walcaqdiga ah ama indheergaradka ah, waa inay aysan ku daynin hogaanka dalka qof walba inuu iska noqdo, inuusan ku daynin oo aan ka feejignaano oo aan wacyi ka yeelanaan u baahannahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.